Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirta iyo barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo beesha Ciise oo hanjabaad xooggan usoo dirtay maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay xadkooda xiran doonaan haddii maamulka Somaliland ay joojin waayaan qorshayaashan halista ay ka wadaan dhinacaas iyo Saylac iyo gobolka Salal. Barnaamijyadan ayaad ku daawan doontaan deegaanka Soomaalida xaaladihiisa wixii kasoo kordhay iyo nimankii fiinaasta oo iska caadaysay dadka deegaanka Soomaalida hantidooda sida ay ku dhici lahaayeen, iyadoo aysan jirin wax sharci ah ama qumaani, maxay ahayd, wax sharci ah ama wax qodob ah oo ay u cuskanayaan dadka shacabka ay hantidooda boobayaan. Iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaa. Barnaamijka waxaa igula soo Carab oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Carabow, soo dhawow. Deegaanka Soomaalida haddii aynu tagno, Carabow, maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay nimankii finaastahaa oo loogu talagalay ama federal police loo yaqaano oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xadadka waxa kasoo gelaya ee ah kontrabanka inay qabtaan ayaa saacadihii u dambeysay waxaynu arkaynay in magaalada Jigjiga gudaheeda dadka ku baadayeen. Sidoo kaleetana la sheegay hadda inay sii kordhinayaan oo ay qorshayaal kaloo halis ah dubmaleegayaan. Maxaad is leedahay deegaanka Soomaalida xaaladdan ka jirta, Carabow, sidee ku dhammaan kartaa? Se nimanka finaastaha sharci ma u leeyihiin, adigu ma qabtaa inay dadka gudaha ugu soo galaan magaalada, sidoo kaleetana ay alaabtooda qaataan?
Cadaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay inay nimankii financeta ahaa ee dalka Itoobiya ka howlgala ee u xilsaaran in ay qaqabtaan waxyaalaha kasoo gala dalka aan dalku uusan soo saarin ama sida boodharadoo kale kasoo tallaaba ama xuduudada in ay qabtaan, gebi ahaana ay xabsiga u taxaabaan, ayagoo hubka iyo waxa ay wataan ama maxay ahayde waxa ay maxay ahayde u adeegsanayaan ay hantida uu aad iyo aad u culus yahay.
hantida
Marka waxaa la sheegayaa inay maalmihii u dambeysay ee aada usoo xoogeysanayseen dhaca shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, halkaasina ay ka wajahayeen caqabad aad iyo aad u xooggan. Nimankan waxay hoos tagaan dhinaca iyo federaalka ayay hoos tagaan. Waa xubin ka tirsan oo askarta loo carbiyey in ay finance ay noqdaan oo wax alla wixii kontrabaan ee waddanka soo gelaya in ay caydhsadaan. Hase ahaatee looguma talagelin inay dadka shacabka ay soo dhex galaan, oo iyadoon ognahay haddii ay maxay ahaydey gaadhiga wada ee kontrabaanka haddii waddada ay isku qabtaan inuu say tahay ula dagaalami kara xataa, oon ognahay inay taayiro u tuuraan oo gaadhiga finaaska oo daba ordaya inuu rogmado oo askartu halkaa ku baaba'aan, halkaasina uu magaalada hadduu ka soo horgalo ay halkaa kaga hadhayaan, oo markaa waa laga adkaaday ay ka dhigan tahay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Hadda maalmihii ugu dambeysay nimankan waxay hoos tagaan jibriga oo xukuma, oo halkaasi maxay ahaydey wax alla waxay soo qabtaan ay halkaas isugu keenaan, halkaas gawaarida lagu baadhaa, canshuurta idil maxay ahaydey dowlad deegaanka oo idil halkaasa lagu qaadaa. Marka xaaladdu way kasii dartay. Hadda waxaaba la sheegayaaba inay magaalada Jigjiga ay dadkii shacabka ahaa istooradii inay ugu dhacayaan, ay halkaasina maxay ahaydey baad aad iyo aad u xooggan ay kasoo wajahayso. Marka haddii wax deegaanka oo kala hadlayana ma jiro. Deegaanku sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Xukuumaddan waxay micnihii ku saabsan tahay hadda dadka shacabka way garan la'yihiin, maadaamaan ognahay in ay madmadowgu hoose uu soo kala dhexgalay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo waddanka dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha ka ah. Xubinnimadii sidii la sheegaya BB waa laga saaray, laakiin arrinkaasi arrin hadda soo baxay weeyaan. Micnihii wax ka run aha iyo wixii xog ahee aad iyo aad laysula dhex marhayana in ay micnihii labadaasi ay aad iyo aad isu hayaan yaa la sheegayaa, madaxweynaha Deegaanka Soomaalida iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
deegaanka Soomaalida.
Marka iyadoo dhibaatadaas iyo caqabadaas ay jirto, haddana waxaa la sheegayaa in ay maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed halkaasi ay caqabad xooggan ay ka wajahayaan. Waxaa la isla dhex marayaa ninka Mustafa Cagjar ah in micnihii xilka laga tuuri doono oo la keeni doono nin uu micnihii Abiy uu meesha keensaday. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ay wajahayaan, ayaa la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuusan arrintaa ilaa waqtigan la taagan yahay ka hadlin, sidoo kaleetana aysan jirin wax xuquuqda dadka maxay ahayd Soomaaliyeed halkaa lagu baadayo u doodaya, oo xildhibaanadii deegaanka Soomaalida ay dadka shacabka soo doorteen aynana rabeen ayagaa xasanad leh oo ayna cidna dulmin karin inay u hadlaan dadka, ay arrintaasi ka gaabsanayaan. Maalmihii u dambeysana dadka deegaanka Soomaalida la boobayo. Wixii xaaladaas idin kasoo kordhaa barnaamijyeena dambe ayaa ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii aynu tagno, Carabow, dhinacaas iyo Somaliland, saacadihii u dambeysay beelaha Ciise iyo Samaroon aynu ogeyn in nabad la dhex dhigay iyo beesha Ciise soo hadleen oo gandayaashoodii, waxaynana sheegeen qorshayaashan iyo maamulka Somaliland iyo beesha Samaroon oo dhinac ay qorsheynayaan inay ka warhayaan wax xog ohay dhigayaanna aysan jirin, xadadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland ay xiran doonaan haddii ay joojin waayeen ciidanka Somaliland qorshayaasha ay ku rabaan inay hubka kaga dhigaan beesha Ciise, ayagoo odayaashu ay cuskadeen qodobo ah inaysan jirin wax beesha Samaroon oo hub laga dhigay. Ma aaminsanta adigu, Carabow, maamulka Somaliland iyo beesha Samaroon oo wada socda inay rabaan beesha Ciise inay gacmaha qabtaan, sidoo kaleetana hubka ka dhigaan, deegaamadaasna lagala wareego?
Cabdicadaaniow, horta beesha Ciise gebi ahaanteed say u dhannaydba way saraacsan tahay. Waxaa la sheegayaa in ay soo hadleen xataa brofesoro waddanka dalka dibaddiisa ku maqan oo halkaasi ay arrintan ay ka digahayaan. Xog hoose oo soo baxdayna ay sheegayso in ay beesha dhexe iyo beesha la yidhaahdo Samaroon inay isla socdaan, halkaasina ay labadoodu garab xooggan ay isa siinayaan. Waxaana lagu soo tashaday in micnihii waxaan araareyn iyo howlo intii la galo waxbaan la kala araareyn la yidhaahdo, in maxay ahayd ay beesha dhexe in ay xukuumadda siday micnihii ay usoo dirsatay ay ka qaadaan hubka labada dhinacba, oo hubka intii laga aruuriyo micnihii gebi ahaanba
Dadka shacabka laga dhiga dad shacabooley ah.
Haa, oo la wada hadalsiiyo, halkaasina maxay ahayd ay ka timaado nabad. Marka beesha Ciise gaashaanka ayay u daruurtay, xogta sirtee soo baxaysana way heleen inay beesha Samaroon ay la socdaan oo ay garab siinayaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Beesha Ciisena go'aan waxay ku gaadhay inay labadooduba laba cadow ay ku yihiin.
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon waxaad moodaa maalmahan dambeeto in xaaladooda ay sii xumaanayso, iyadoo aynu ogeyn in deegaanka Soomaalida ay ku eedeynayeen inay dagaalka qayb ka yihiin, sidoo kaleetana beelaha Ciise ay kasoo gaarayaan ama beesha Ciise aan idhaahde ay garab ka helayaan dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan dhinacaas ee beesha Ciise aan ay xadka kasoo gudbayaan, sidoo kaleetana ay dagaalka qayb ka ahayeen, halka beesha Samaroonna iyaduna ay sheegayso inaysan jirin wax ciidan ah iyo wax hub wata waqtigan la taagan yahay, beesha Ciisena ay tahay cidda dagaalka inay sii wada rabto, nabadana ayagoo ay diyaar yihiin, iyadoo aynu ognahay maamulka Somaliland inay maalmihii u dambeysay sheegayeen inay nabad dhex dhigeen labadaas beelood. Ayaad moodaa haddana midmadow ballaaran inuu jiro, sidoo kaleetana kala shakiga labada beelood uu sii ballaaranayo, iyadoo la xaaladdu aad u sii cuslaanaysa. Waxaana la sheegay saacadihii u dambeysay in halkaasi laga dareemayo hub aruursi xooggan, iyadoo beesha Ciise ay si cad u sheegtay ama ay shaacisay inaysan jirin wax nabad ah oo ay la qaateen beesha Samaroon, sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay yihiin kuwa garab siinaya beesha Samaroon, aynana jirin wakhtigan la taagan yahay wax nabad ah oo dhex mari doonta labada beelood. Beesha Ciisena ay hubka qaadan doonaan, cid walibeeto isku dayda jamaacadahooda inay farageliso ama ciidamadooda ay hubka ka dhigtaan ay la dagaali doonaan. Wixii xaaladaasoo idil kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan dabadiya. Haddii aynu tagnay dhinacaasi koonfurta Soomaaliya, saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo galeen xadka maxay ahayd goboladaasi waqooyiga ee Somaliland, oo lagu arkayey diyaaradaha dagaalka ee F30 iyo F-15 ama F-16 aan idhaahdee ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii u dambeysay kala soo wareegtay dhinacaasi Turkiga. Ayaa la sheegay hawada inay gaaf wareegayeen, sidoo kaleetana dowladda federaalka ay qorsheynayso sida ay culays ugu sii kordhin lahayd maamulka Somaliland, iyadoo aynu ognahay heshiiskii ay la galeen dowladda koofiyad yarta inay qorshihii hadda bilowday. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay ay jireen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay labadaas maamul ee dowladda maxay ahayd Somaliland iyo nimankii koofiyad yarta ay kaga wada hadlayeen inay aqoonsigii ay horeyba u wada hadleen Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro la dhaqangeliyo, sidoo kaleetana dowladda koofiyad yarta laga siiyey halkaas xero ciidan, iyadoo aynu ognahay xeradaas ciidan in laga digay. Sidoo kaleetana aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan ay sheegeen maamulka Somaliland wax weyn oo aysan garanayn inay faraha kula jiraan, haddii ay arrintaasi aqbalaan ciidamada koofiyad yartana la keena Berbera ay noqon doonto goob dagaal, maamulka Somalilandna aysan jiri doonin wax nabada ay ku naaloodaan, iyadoo aynu ognahay 30kii sano u dambeysay ee ay Soomaali burburaysay gobolladaas waqooyi inay nabad ahaayeen, sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay nabad iskaga naaloonayeen, aysanna jirin wax cadaawada oo jirtay. Laakiinse waxay sheegeen dadka aqoon-yahanada ee arrimahan falanqeeya haddii ay maamulka Somaliland ay keensadaan nimanka koofiyad yarta inay Xuutiyiinta iyo bartilmaameedkooda noqonayaan, sidoo kaleetana Xuutiyiintu ay isdifaaci doonaan, mar walibeetana meeshii laga soo weeraro ay jawaab xoogan ka bixin doonaan, iyadoo aynu ognahay Somaliland inaysan haysanin hub ay hataa gantaalada iskaga difaacaan. Maalmihii u dambeysana aynu arkaynay duqaymihii bariga dhexe ay ka geysanayeen nimanka Xuutiyiinta Yeman ayagoo garab siinaya dowladda Iiraan. Xuutiyiinta Yeman awoodooduna ay tahay awood aad u weyn, dowladda Maraykanka iyo dowlado kaloo tiro badan oo ka awood badan Somaliland iyo cid walibeeto geeska Afrika degtana ay jabin weyday. Nimanka Xuutiyiinta Yeman haddii ay faraha la galaan Somalilandna la sheegay inay noqon doonto burburkoodii. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa sidii ay heshiisyadaas ku burburin lahayd oo ay gebi ahaanba garabka u siin lahayd dowladda Turkiga iyo cid walibeeto qorsheynaysa sidii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd. Barnaamijyadaas wixii ka soo kordha iyo xaaladda Somaliland oo aad looga dareemaya Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay qorshayaal halis ah inuu maleegayo, iyo deegaanka Soomaalida oo laga dareemaya dhaqaaqyo xooggan Oo Abiy Axmed iyo maxay ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar ay isku diidan yihiin siyaasadda. Sidoo kaleetana la sheegay in xisbiga PP laga saaray gebi ahaanba ciddii u tartamaysay. Sidoo kaleetana uu Mustafa Cagjar isaguna qorsheynaya sidii deegaanka Soomaalida ay kaga madax banaanan lahayn Etoobiya. Barnaamijyadeena dambe aad ku daawan doontaan. War waxaan idiin hayno waa naga intaas. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku wada kulmi doono, nabadgelyo.